Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, maanta waa maalin Jimco ah, bisha December 19, 2025. Waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa xaaladda kasoo korortay gobolka Salal iyo Awdal ee deg dega ah. Waxaan dadka meel walba gaadhsiinayaa in la isku dayay ooy dad odayaalo oo garaada iyo dhaqan u tegeen ugaaska guud oo beesha Ciise, iyagoo kala hadlay in dagaal laga baaqan karo, islaaxu daata bayna la sameeyo. Sida aan maqalayna wararku uu ku gacan saysa ugaaska guud. Waxaad ogtihiina marka aad maqashaan dad baa islaax laga waraystay oo wanaag baa la weydiiyo diidaa, waxaa halkaa ka soo baxa wixii sharciga Islaamku ina amray inaad ogaadaan. Kelmadda dulmi laba macno ayay leedahay, waa xadgudub iyo gardaro. Dadkaa dulmiga loogu duugayana ka guulaysan maayaan. Waxaanse ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya in badan xeerkii Ciise ee ummadda Soomaaliyeed dadka qaarkood lalahaa Ciisa loo diidan yahay xeerkiisa, inay ogaadaan waxaana arrin ka weyn xeer inay tahay. Dadkuna ay ogaadaan meel kastay joogaan in degaanka dadka dhulka Ilaahay baa leh, dhulkana Ilaahay wuxuu dhaxalsiiyaa ninkii uu doono, dadkuuna ka dhexeeya, dad gaaroo sheegan karaa ma jiro. Saaka wararka aan hayno waxa ah oon rabaa ummadda inaan la wadaagno, saaka cabaar 9kii subaxnimo waxaa lasoo sheegaya in xoolo dhaqato lagu weeraray deegaanada lagu magacaabo Cagaar Cagagub oo hoos timaada Habaas, iyadoo lagu hor istaagay in xoolihii ka waraabinayeen biyaha deegaanka laga hor istaagay. Sida wararku sheegayaana, isla kooxdii weerarka geysatay ayaa galabnimadii 5tii galabnimo mar kale falalo warar falal warar weerar ah ku fulisay magaalada Habaas. Inta la xaqiijiye, hal qof ayaa dhaawac fududa soo gaadhay, kaasoo lagu magacaabo Cabdinuur Kadiye. Laba nin ayaana in la qabtay, ina Siciid Xaashi iyo ina Awrooble Cabdille. Warar deg dega oo naga soo gaadhayo gobolka Salale ayaa muujinaya walaac sii kordhaya oo la xidhiidha amniga iyo xaaladda, iyada oo bulshadu ay deegaankaasi ay cabasho ka muujiyaan gaabis ka yimiday gurmad iyo ilaalin deegaankaasi. Waxaa jira baaqiyo kala socda hay-adaha amniga iyo maamulka deegaanka dhinaca ay iyada ay khusayso deegaanada lagu kala dhex galo xaaladaha loo xaqiijiyo badbaadada iyo dadka rayidka ah, loona hor istaago lana hor istaagi karo in ay dhibaata ka timaado. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya waxaan la socodsiinaya, waxaad moodaa Somaliland in reerka Gadabuursi layidhaha hoosaasin lagu hayo. Haddii ay sheegaan inay sugayaan degaanada, maxaa ciidamo dadkan soo dadaya ee soo gelaya dadkaa loo gaadhsiin waayo? Kuwanse Awdal jooga ee ree Awdala ee maalin walba qori meel la taagan, gurmadka way ugu gurman waayeen walaaladooda Xariirad iyo dhankaasoo dhan ee beelahaa degan ee la dul taagay ee lays hor fadhiyo? Maxay sugayaan oo ay ugu gurmad laayihiin? Sababtu waxa weeyaan dulmi iska cad baa socda. Marka waxaan gaadhsiinayaa dadka Gadabuursi inaydin arrintii sidaa aad u socotaan aad arkaysaan in weeraradii degaankii dhulkii oo dhan lasoo galay, dadkeennina ay hurdaan oy Boorame weli joogaan. War maxay ka qabanayaan Boorame oo yaallaa? Meesha lagu hirdamaya laga hadlaya waa Saylac weeye. Meelahay dadkeenni imanka dhibaatada ugu dul fadhiyaana waa dhulkaa degaanada. Waxaan leeyahay dhammaan warkani inuu gaadho dhalinyarada Boorame joogta, ay ka kacaan maamulkan iskii isku magacaabay Gadabuursi inaanay hoosaasinayaan, cidna siki kagama jiro. Odayaashana waxaan u sheegaynaa, war ummaddan sida laguma daawan karo, dulmi baa lagu hayaa, idinkuna gacmaha laabta caqli maaha. Dadkani degaankooga iyo dhulkooga inay difaacdaan xaq bay u leeyihiin. Waa loo tegey, nabadgelyaa la weydiiyey, way ku gacan saydeen. Waay gacmaha inamada loo hayaa? Waay dhalinyarada loogu sheegaya waxaan jirin? Waxaan leeyahay dadka Gadabuursiya dhaqaale cid walba urursayna deg deg, si deg dega in la galo weeyo, arrintan laga falceliyo oo aynu dadkeenna iyo dhulkeenna ka war hayno. Dhammaan dadka barnaamijka dhegaysanaya waa tafaqtidaa Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.